Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan channelka Somali Network Classroom. Waxay noo socday course-ka magaca baxay A+ ama CompTIA A+. Insha Allah waxaan rajeynayaa Ramadaan gudaheeda inaanu chapterkani aynu nala dhaafin, oo Ramadaan gudaheeda inaan dhamaynaba course-kan isku dayi doonaa insha Allah, inaan dedejina waan isku dayi doonaa, waayo waxa imika uu socday ugu yaraan ilaa 3 bilood hore uu soo socday. Waxaan maanta eegi doonaa, maadaama videogii hore aan dhahnay, videogii hore maadaama aan dhahnay operating systemku wuxuu la tacaamulaa ama wuxuu manage gareeyaa faylasha, ayaa waxaan dhahnay inaanu barano, arday walbaba ogaado erebixinada la xidhiidha. Halkaan ku qoro si aan isla fahna halkaan marayna. Dee waxaan dhahnay operating systemka waxaa loo yaqaan OS ka oo chapterkeenu khuseeyey wuxuu maamulaa faylasha. Hadda waxaanu eegnay faylasha erebixina la xidhiidha, sida file management, file attributes, file, hadduu Alla idmo, maxaa kamid ahaa, file permissions, file systems. Haddaba file management videoga hore aan kaga waran ama casharkii hore waxaan dhahnay file management marka la joogo, siduu OS kaagu u maamulo faylasha ku jira computerkaaga, laba loo qayb wax wala computerka ku jira, ama in waxaasi noqdo file ama inuu noqdo folder, oo file iyo folder iyo horta in la kala yaqaanaan ayaan rajeynaya. Waayo waxaan leenahay laba farqi baa udhexeeyo. File wuu ku dhex jiri karayaa folder, laakiin folderku file kuma dhex jiri karayo. Silvan tusaale oo kale yar saan usoo gebgabeynay baan qodobkaa yare sa file iyo folderka waa la kala yaqaan, laakiin aan iska dul marno. Waxaan samayn doonaa bal imika haddaan halkaa inaan ku samaysano maxay, hal folder baan samaysanaynaa. Tusaale hal folder aanu samaysano. Hal folder markaanu samaysano ayaa waxaan ku qori karaynaa magac u bixi. Waxaan u bixinaynaa som ama fol one baan bixinaa, fol one. Kaas waa folder. Haddaba folder halkana waxaan samayn karaynaa inaan file samaysa. Filekaas wuxuu doona ha noqdo, hadduu doonaba ha noqdo, waxaan ka dhigi karna Microsoft Access ba ka dhig, oo waxaanu ka dhigaynaa file 10 second oo bixi. Okay, iminka labadan waxaad arkaysaa labadani inay labadaas kanaan naga dhigiray si meesha kaasuu soo galo. Okay, waxaad arkaysaa kaasi inuu folder yahay, kaasina uu yahay file. Imika fileka intaanu soo qaadno folderka gudihiisa waanu gelin karaynaa. Imika folder markaan furno waxaan arkaynaa filekii uu ku dhex jiro oo Access. Haddaan imika in furno, adii arka fileka ku dhex jira, laakiin cagsiga ma dhici karaysa. Horta folderka muxuu extension qaataa? Bal aan eegno. Folderku wax extension uu qaataa ma jirtaa? May. Folderku waxa extension ma arta dot, wixii dotta ka dambeeya extension loo yaqaana. Laakiin fileka haddii aan qabano, bal fileka imika haddaan eegna, file walba markaad propertieskiisa timaadid waxaad arkaysaa dot wax, marka magaciisa wax laga tago waxbaa ka dambeeya. Bal imkaan eegno Microsoft Database, magaciisa horta waa file 10 baan bixin, laakiin waa maxay? Dot Access database weeyaan. Mala socotaa? Markaa fileka wuxuu yeesho waxaa loo yaqaana extension. Waxa weeyaan wuxuu noo sheegaya san videoga hore sheegnaa laba shay: folderkan ama filekan marka hore muxuu ahaa, maxaa midhowna furi doonaa. Bal imika tusaale haddaan kusoo noqono folderkeena ama waxaan jeedaa filekeena, waxa furaya waa Access baa furaya. Marka haddaan dhahno open, Accesskii baa lagu furi doonaa. Waadi arkaya inuu Access lagu furan, waa lagu furan yahay sheegay extensionka. Haddaad extensionka u bedesho, extension sidee loo bedela? Waa yara fududo. Kolbay tusaale hadda imika leeyahay, imika Access baan haysanaa, soo ma? Waxaanu samaysanay imika waa Access keni halka inoogu jiro maxay? Waa Access. Waxaan rabnaa inaan maxay bedelno? Tusaale kale PDF oo kale aan rabnay inaan bedelno PDF oo kale. Waxaad imanaysaa Google baad iman, deetana halkaas odhan doontaan waxaan rabaa inaan u bedelo Access baan haystay marka hore, Access DB to, waxaan rabaa inaan u bedelaad leedahay Access, waxaan rabaa inaan bedelo PDF. Waxaad helaysaa website markiiba si dhaqsaa kugu bedelaya. Waa Access. Website badan baad sawirka aduu failka rabtid mooyaane ee kaa rabtid iyo kaad u socotid baad insha Allah sheegi doonta. Taasi waa cashirkeena hore khusaysaa. Haddaba maanta waxaan eegi doonaa wax faylasha la xidha ama erey bixin faylasha la xidha oo loo yaqaano file attributes. Maxaa loo yaqaanaa file attributes? File attributes waa maxay? Waxaan leenahay file attributes aan iskula fahanno waa macluumaad raacsan file wal oo meel la dhigo. Waa macluumaad raacsan every file wal oo computerkaaga ku save garaysan, oo macnaheedu markaad computer aad save garay, markaad file computer ku dhex samaysay, inuu bilaa macluumaad ahaanayo. Faylasha waxaa la raaciyaa piece of information, majmuuca minal ama qidca min almacluumaat, warbixin yaro kooban baa la raaciyay, taasoo file walba faylasha kale ka soocaysa Ama folder walba folder kale ka baad soceysa. Markaa file iyo directory waxaa loo yaqaana, haddaad kelmada directory maqashid, waxaa loo yaqaana waa folderka. Directory waa maxaa leedo? Waa folder balga. Marka waa macluumaad aad u yar oo la raaciyo filekaaga. Tusaale oo kale an yaraan kasoo baxno. Macluumaadka la raaciya maxay yihin? Haynoo dambeysa, laakiin imkaan eegno. Markaa nimaka kaas kale file baan ku samaysanayna. File yaan samaysano. Fileka waxaan ka dhigan doonaa haynoo noqdo document, haynoo noqdo. Magac baanu bixina, Word one oo noogu bixiya. Soo ad garata ma? Bal imika haddaanu sameyno, imika haddaanu right click aan dhahno oo aanu qabano qaybta loo yaqaano propertieska, halkaa maxaad ku aragtaa? Attributes. Halkaa ku aragtaa attributes. Attributes waxay noo sheegayaan macluumaad khuseeya, macluumaadyada khuseeya. Halkaa waxaad ku aragtay read only, hidden. Soo laba igama haysid? Saddex laba laba soo ma? File is ready for archiving, saddex. Allow this file to have contents indexed into addition may in addition to file properties, afar soo maha? Compress contents to save disk space, encrypt contents waa lix. Waa laba halkan aan kuusoo darkiyo, waa read iyo hidden. Soo laba maaha? Kaa iyo kan afar, labada lix. Lixdaa warbiximood waxaa loo yaqaana file attributes, oo waxay sheegaya waa lixdan halkan ku arkayne. File attribute lixdaa shay waxay kuu sheegaya filekeena macluumaad ka bixinaya, oo markaad file walbaad soo tiraadid, lixdaa shay baa ku muuqnaan doona. Lixdaa shay midkood baa ku muuqnaan doona, ama inuu filekaaga ama folderkaagu noqdo read only, oo macnaheeda maxaa laga wadaa waana eegi doonaa, iyo inuu folderkaaga ama filekaagu noqdo hidden, ama inuu folderkaaga ama folderkaagu noqdo indexing, ama folderkaaga ama folder ama filekaaga ama folderkaagu noqdo compression, ama folderkaaga ama filekaagu noqdo encryption, ama filekaaga ama folderkaagu noqdo archive. Lixdan maxay yihiin aan baranay, laakiin fahamku waxaad ila haysataa file wal ama folder oo la sameeyo waxaa la raaciyaa file attributes. Waxa loo yaqaan file attributes waxa macluumaad sumad u ah filekaaga, oo macnaheedu tahay haddaad aragtid, aan ka soo baxno, haddii aad aragtid halkana nimano, haddii aad aragtid file, okay, haddaad aragtid file calaamadda ay ticktu saaran tahay read only, macnaheedu waxay tahay filekan lamana xalana laga bedeli kari maayo, lamana save garayn karayo. Inta waxa laga bedelo lama save garayn karayo. Mayla socotaa? Haddaad aragtid imka tusaale file baan halkan soo qaadnay. File baa imkaa kanoo kale inoo yaalo, soo maa? Filekan imka attributeskiisaan imanay, propertieskaale attributeskiisa waxaan saarnay read only baan dul saarnay. Soo waxaad garata maaha? Horta markoobaadka intaan ka qaadnay, horta markoobaadka warbixin aan gelino. Markoobaadka warbixin noogu dhex qor. Warbixintaad inagu qoraysaa ha ahaato maxay? Warbixin noogu dhex qor. Waxaad noogu dhex qortaa tusaale oo kale Cabdi Samed inoogu dhex qor. Okay, inoo save gare, deetna inaga soo xidh fileka. Imka waxaad aragtaa waxaa ku qornaa Cabdisamed. Haddii maka intaan imano propertieskiisaan imano oo aanu ku qorno read only aanu ka dhigno oo aan okay aan dhahno, madhow markaad filekaa user kale uu qaato, filekaa waxba filekaa isaga waxba ku dari kari maayo. Meela socotaa? Intu wax ka daran waxna mana save garin, waayo fileka waxaan leenahay sababta loo baaleynayn waa read only, waa akhriso keliya baa loogu talagalay. Qofka intuu soo baxo ayuunbuu akrin karaya. Marka file attributeka loo yaqaana read only waxay ka dhigan tahay filekaagan si magaranaysaa accidentally waxna laga bedeli kari maayo, deetana dib loo save garayn kari maayo. Laakiin ka hor haddii filekaaga attributeskiisa ay tickta saaran tahay hidden, macnaheedu waxay tahay filekan laguma arki karayo Windows Explorerka. Tusaale, videoga soo socdaan arki doona sida fileka loo qariye, laakiin imka haddaan halkaa dhahno, waxaan sameynaynaa tusaale file yar aanu dhigano. Waxaa noo timaadaa ama laftigiisaba keeni hore noogu soo imika folder keena samey ama file keena samey kan waa dhahaa. Haddaan intaan imano propertieskiisa, tan propertieskiisa aan imano oo aan halkaa hidden aan saarno, madhow imika markaan okay aan dhaho, waa laga saari doonaa Windowska, waa la qarin doonaa, ila hidden baa laga dhigi doonaa. Bal fiirso, soo lama qarin? Sababta waxa waa hidden. Oo imika haddaan imano file explorerka haddaan imano oo desktop ku yaalaan eegno, filekii ma yaalo. Filekii ma yaalo. Sidaan ku arki karaynaa? Laba si baan ku arki karayna. Inaad halkaa ku qortid, saddex si baan ku arki karayna. Inaad halkaa ku qortid maxay? File explorer options inaad qortid oo aad open soo tiraadid. Markaad option aad soo tiraadid, halkaa maxaa kugu qoran? General. Waxaad tegaysaa view. Markaad viewga aad tegtid ayaa halkaa waxaa tickta saaraysaa show hidden files, folders and drives. Markaad halkaa tickta saar oo kaa tiraadid, iminka filekeena halkaasaan ku arki doonaa. Waa adiga arka Word one keeni wataa la soo celiy. Marka haddaan dib uga soo baxnay halkii desktopka uu yaalla, waad arkay, dib baa la soo celiy Word one. Soo maartid? Taasi waa habka koowaad aad ku arki karaysa. Habka labaad aad ku arki karaysa waxa weeyaan intaad file explorerka laftigiisa aad timaadid. Aanu qarina horta Word one si intaan dib u noqono aan soo qarin horta aanu qarina. Habka labaad aan ku arki karayno, intaan propertieskiisa imano, aan halkaa hidden aan saarno, hidden he aynu saarno. Okay, waa la qariyey, soo ma? Okay, habka labaad aan ku arkayna waxa wey imka waa la qariyey. Haddaan imka refresh aan dhahno, waa la qariyey, soo ma aragtid? Oo midabkiisu waa kaa isbedelay. Haddana imka dheer si kalaha loo arko, waxaad samaynaysaa intaad timaado file explorerkaaga, halka ay ku qorantay home iyo share, viewga kaale. Viewga markaad timaadid, halkaa waxaa kugu qoran hidden file, soma? Tickta ka saar. Markaad iminka tickta ka saartid, balka file kugu qarsoomay. Laakiin haddaad rabtid inaad aragtid, ticktumaad saari doontaa hidden items. Waa kaa Word one imka lagu soo celiyey. Saad gartima, labada hanaanba waad ku arki karaysaa. Taas waa taa. Waxa weeyaan hidden macnaheed waxaa sheegaysaa attribute-ka loo yaqaana hidden in filekaagan aan lagu dhex arkayn file explorerka, laakiin habab kaloo loo arka ayaa jira. Haddii filekaaga ay ku qoranta ka waran system, macnaheed waxay tahay filekaagan ma bedeli karayo userkaaga. Oo yaa bedeli karaya? Waxaa bedeli karaya administratorka. Tusaale, file baa lagu soo diray ama adoo network gudiisa ama shirkad ka dhex shaqeynaya, filekaaga waad aragtid oo s saarantay. Macnaheedu waxa ay noqonaysaa filekan administratorkun baa he arki karaya ama wax ka bedeli karaya. Waad arkaysa adu, laakiin manipulated ama in wax laga bedelo administrator keliya awood u leh. Macnaheedu maxay tahay file is ready? Markaan halkan oo kale aan imano, marka imika filekeen oo kale aan dhahno, aan dib yar noqono san wixii iskula aragna de ilaan waxaan necbahay waxaa loo yaqaana theoryga. Imika haddaan filekeenii kaa slidekeena lebiga marka hore noo system haddaan imano oo aan properties imano, read iyo hidden labada waan sharaxnay, soma? Read only waxaan lehnaa fileka waad arkaysaa, waanaad akrin karaysaa, laakiin waxba ka bedeli kari mayso. Read only wuxuun akrin wey, laakiin waxba ka bedeli. Hiddenna maba arki karaysidba. Haddaan imika advanced aad ku dhuftid, halka waxaad arkaysaa meel ku qoran tahay "file is ready for archiving". So macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu maxay tahay? Isla eegno. Macnaheedu waxay tahay fileka hadday ku qoran tahay "file is already for archiving", macnaheedu waxay tahay filekan markii originalkiisii lama si original hele lama heli karayo. Mala socota? Oo filekan waa back up ahaan oo kalaa loo haysta. Mala socotaa? Qodobkaa masle fahna. Filekan he waa back up ahaan ayuu diyaarsan yahay. Haye, macnaheedu maxay tahay? Haddaan imka advancedkan imano, waan isla fahnay file is ready for archive. Macnaheedu filekan wuxuu diyaarsan back up ahaan ama ixtiyaadi oo si original ahaan oo kale looma haysto. Haye, maxay tahay filekaaga hadday ku qoran tahay "allow this file to have content indexing in addition to file properties"? Macnaheedu maxay tahay? Iyadana aan isla eegan. Macnaheedu waxay tahay buu ku leeyahay, wuxuu kuu sheegayaa systemkaagu inuu filekan indexing waxa la idhaha uu ku sameeyo. Indexing oo maxay? Koley programmingka lagu bartaaye waxa weeyaan indexing waxaan ku macnayn karaynaa in lagu sameeyey tixraac. Filekaaga maxaa lagu sameeyey? Tixraac. Oo macnaheedu tahay filekaaga ma dhow haddii la isilaa inta halkan oo kale la yimaado lagu qoro kale, file locationkiisa waa lasoo heli karaya. Halkuu kaga jiro computerkaaga waa lasoo heli karaya. Mala fahanta? Waa lasoo heli karaya. Macnaheedu maxay tahay compress contents to save disk space? Macnaheedu maxay tahay taana oo tashanaada? Macnaheedu waxay tahay, haddaan hoos soo degno halkan, macnaheedu maxay tahay compress content to save disk space? Macnaheedu waxay kuu sheegaysaa systemkaagan ama filekaagan in lagu sameeyo compress, waa la cadaadiyey. Tusaale kale, haddii spacekiisu hayo kale 1 megabyte oo compress lagu sameeyo, waxay noqonaysaa spacekiisu in aada u yaraado. Spacekiisiis baa imka aada u yaraado. Tusaale kale, haddana hal tusaale kale aan ka bixino sida fileka compress loogu sameyo, inkastoo ay jiraan videoga soo socdaan ku arki doono sida compresska loogu sameeyo. Imika kaa slideskeena wax kusoo dhex qorno, waxbaan kusoo dhex qori doonaa, deetana compress baan ku sameyn doonaa. Bal in spacekiisa ama waxaa loo yaqaano inta xog ama inta size ama storageka uu ku haysta hard diska in la yareeyaan eegi doona. Okay, waan waxaan ku dhex qorno, waxaan ku qori doonaa hadalkan doono, wixii doona adu waxaan ku dhex qor, faa'iido badan noguma jirto. Halkana waxaa noogu qor, halkan kaalay, iyadana waxna ku dhex qor. Waxaa inoo soo kobiyey qoraalkana dhow inoo soo kobiyey. Okay, markaad inoo soo kobiyeysid, okay, waxaad doontid ku dhex qor, waxaad doontid ku dhex qor. Waxaasoo dhan baan ku dhex qornay, soma? Inoo save garee.
Markaad inoo save garaysid, iskaga soo bax. Markaad iskaga soo baxdid, iminka folderkeena, iminka slidekeena ama filekeena, bal aan eegna sizekiisa intuu yahay. Propertieskiisa kaalay, sizekiisa aan eegno. Sizekiisa imika waxa weeye, marka halkaa sizekaad akridid, waa 36.7 kilobyte ama kilobyte, soo ma? Bal imkaan compress ku imano, intaan advance dhahno, aan ku ticktaan saarno compress content to save disk space. Waxaan ku sameynaa maxay? Compress smart. Maxaad ku garaysa in compress lagu sameeya? Calaamada yara inaad soo dhaweysid baan jeclaan lahaa. Calaamadaaya inaad ayaa saarmaysa. Imka aan eegnay sizekiisa inuu wax iska bedelanayeen kale. Marka hore 37 ba, imka misoo noqday 36 7, 36.7 kilobyte. Waxa weeye compress baa lagu sameeye, la isku cadaadiyey. Mala fahantay? Okay, taas waa taa. Macnaheedu maxay tahay? Filekaaga, file attribute-kaaga hadduu ku qoran encrypted content to secure data, macnaheedu waxay tahay filekaagan encryption baa lagu sameeyey. Filekaaga maxaa lagu sameeyey? Encryption baa lagu sameeyey. Sidee filekaaga encryption loogu sameeyaa? Videoga soo socdaan practical ku sameynaya sida video filekaaga encryption loogu sameeya, almacna sidee qoraalkiisa wax looga bedelaa secure ahaan. Mala socotaa? Sideena dib loogu celiya asalkiisa hore? Videoga soo socdaan ku arki doonaa. Waxaan rajeynaya waxa loo yaqaana file attributeska in aada loo fahmay, oo ugu caansan yihiin read only, oo macnaheedu tahay filekaagan in lagu ogol yahay haddii read only ay tahay inaad akhrido keliya oo aanaday waxba ka bedeli karayn. Hiddenna macnaheedu tahay filekaagan inaad arkaynba ilaa adigoo file explorer optionka ku qora iyo wixii kale la halmaala. Indexing waxaan dhahnay filekaaga in lagu sameeyey tixraac. Filekaagan compression waxaan ku macnay filekaagan in isaga cadaadis lagu sameeyey, sizekiisii dib laiskugu celiyey si spaceka ku haysa computerkaaga ama diskigaaga, hard diskigaaga loo yareeyo. Encryption xogtaada waxaan ku sameynay in qaab qoraaleedkeeda wax looga bedelay. See looga bedelay? Videoga soo socda in lagu da. Filekaagi archiving baa lagu sameeyey. Maxaan ku macnaynay filekaagii archivingka badan waxay yar ku wanaagsan tahay qof yar programminga, laakiin bal midha haddaad doonti faham guud iskaga qaada mooyaane, laakiin wax badan iska sii daalin. Intaysan kusoo koobaynaa iyo videoga soo socda aan ku baran doono sidee filekaaga encryption loogu sameeyaa iyo decryption oo sidiisa hore loogu socliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.